Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, saaxib iyo ladlaati meel baad inee maqlaysaan, kusoo dhawaada warka duhur idaacadda Radio Kismaayo. Qodobada aad ku maqli doontaan duhurnimada waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jubbaland oo ka tacsiyey geeridii xildhibaan Cabdi Xasan Xiis, maamulka degmada Kismaayo iyo weliba ganacsada suuqa oo ka hadlay wadooyinka dib loo dayactiray, Soomaaliya oo war ka soo saartay geeridii madaxweynaha Tanzania, ciidamada dowladda oo sheegay inay ku wajahan yihiin Ceelbuur, Qaramada Midoobay oo sheegtay inay hogaamiyaasha mucaaradka ay ka qaybgeli doonaan shirka doorashooyinka dalka, dooda badda ee Soomaaliya ee maxkamadda ICJ oo la dhegeysan doono kadib geeridii madaxweyne Tanzania, iyo weliba Saamiya oo noqon doonta haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqota Tanzania. Qodobada iyo qodobo kale qayb ka tahay xubintii ciyaaraha. Goodha u diyaar garooba dhegeystayaal, saaxib yaal, iyagoo faahfaahsan insha Allah.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, saaxib yaal. Waa duhurnimo Khamiisi ay sii baxayso, taariikhdina ay ku beegan tahay 18-ka Maarso 2020-ka. Warka duhurnimo waxaa soo saaray wariyahayaga Maxamuud Cali Xasan Cadow, anigoo Alkhazalaan waa idin akhri doonaa iminka iyo haatanna saaxib yaal warkii oo dhan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid xildhibaan Cabdi Xasan Xiish, sida warkani uu ku eegayay waryaheena Nuur Bashiir Cali.
Ka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed geerida ku timid Allaha u naxariistay xildhibaan Cabdi Xasan Xiish oo ku geeriyooday magaalada Kismaayo, isagoo maalmihii lasoo dhaafay uu soo ritay xanuunka COVID-19. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuum Cabdi Xasan Xiish uu kaalin muhiim ah ku lahaa dowladnimada Jubbaland, isagoo kasoo shaqeeyey heerarka kala duwan, sidoo kalena mar walba u taagnaa midnimada bulshada. Allaha u naxariistay xildhibaan Cabdi Xasan Xiish wuxuu ahaa shaqsi alle kacabsi leh oo mar walba u taagnaa sidii loo xoojin lahaa nidaamka dowladnimada, isagoo laba mar oo hadda ay u dambeysay ahaa xildhibaan, intii uu shaqadan hayeyna ku suntanaa xilkasnimo, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan. Madaxweyne Axmed ayaa marxuumka alle uga baryey inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda reer Jubbaland.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Nuur Bashiir Cali ayuu kaasi ahaa. Maamulka degmada Kismaayo weliba ganacsatada suuqa Kismaayo ayaa ka hadlay wadooyinka dib loo dayactiray. Cabdifataax Cali Maxamed Daljir ayaa qodobkaasi eegaya. Waa hagaag dhegeystayaal, saaxiib yaal, qodobkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Soomaaliya ayaa war ka soo saartay geerida madaxweynaha dalkaasi Tanzania. Maxamuud Saciid Axmed Foosi ayaa qodobkani sii eegaya.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanya leh u diray shacabka iyo dowladda dalka Tanzania geeridii ku timid madaxweynihii dalkaasi Mudane John Pombe Magufuli. Madaxweyne Farmaajo ayaa si gaar ah ugu tacsiyeeyey madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Marwe Suluhu Saamiya iyo marwadii uu ka geeriyooday madaxweynaha Marwe Janet Magufuli. John Pombe Magufuli, wiilka nin beeraley sabool ahaa islamarkaana noqday madaxweynaha Tanzaniya sanadkii 2015-kii, ayaa geeriyooday isaga oo jira 61 sano, waxaana mar lagu ammaanay hanaankiisa diidmada waxyaabaha uu micno darada u arkayey, wuxuuna noqday hogaamiye hadalladiisu ay ahaayeen kuwo muran dhaliya, gaar ahaan sidii uu uga jawaabay xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Waxaa mar labaad la doortay sanadkii 2020-ka, iyadoo ay jireen in mucaaradka ay ku eedeeyeen kushubasho iyo hanjabaad. Ka hor inta uusan madaxweynaha noqon waxaa lagu naanaysi jiray Baaldoosaarka, sababo la xiriira inuu horkacayay barnaamij waddooyin lagu dhisayo, isagoo markaas ahaa wasiirkii shaqada. Markii dambena.
Waxaa lagu ammaanay sida uu uga soo horjeestay musuq maasuqa iyo sida uu u necbaa khasaarinta ama beerdaraynta lacagta.
Maamulka degmada Kismaayo iyo weliba ganacsatada suuqa Kismaayo ayaa ka hadlay wadooyinka dib loo dayactirayo ee suuqa magaalada Kismaayo, sida warkan uu kusii eegayay wariyahayaga Cabdifataax Cali Maxamed Daljir.
Laakiin maanta oo la dhisay waxaa ka muuqda bilic wanaagsan kadib markii ay ganacsatada iyo maamulka degmada ay iska kaashadeen dhismaheeda. Qaar ka mid ah dadka ku ganacsada suuqa Kismaayo ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinkii ay ku qabeen markii hore waddooyinka dhex mara suuqa iyo sida hadda ay u arkaan horumarka uu wado maamulka degmada ee ku aadan dhismaha waddooyinkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Mahad waxay u sugnaatay intii intaan ka shaqaysay oo qalqaalisay, keentay in waddadan la dhiso, abaabushay ayaa horta mahad iskale. Ilaaha mahad iskale. Mahadda labaad waxaa iskale intii intaan ajar iyo xasanaadkaa shaqaystay. Alxamdulilah, maanta iyo shalay farqi weyn ayaa noo dhexeeyo. Shalay meeshaan dhiiqayeed go'doon baan geli jirnay, ma aanan shaqaysan jirin. Biraha roobka ah inaan dabka shidanay, inaan shidanna bay u dhoweed. Alxamdulilah, mahad Ilaahay baa iskale. Waxaa mahad leh raggii noo qalqaaliyay meeshaan waddadaa noo dhisay. Ilaahay ajar iyo xasanaad aana soo koobi karin Allah ka siiyo.
Bismillaahi, anuu magacayga Cabdirashiid Cali Xaaji ah. Horta meeshaan in badan baan horta dhib badan aan ku qabnay waddadan intay macnaha ay jactadneed. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Haddeertaan maadaama la sameeyey aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, inkastoo aan muddo badan ku ganacsan jirnay ayadoo roobka iyo jactadka iyo rafaadka badan aan kala kulmi jirnay. Hadda alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale.
Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto dhammaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Kismaayo. Waxaan leenahay arrintani waa horumar, waana arrin aan rabno dhammaan magaalada, waddooyinka magaalada oo dhan inaan sidan ka dhigno insha Allahu tacaala. Waxa laamigu fuulaya mooyaane inta kale dhammaan inaynu qaabka kan aynu u wada dhiganno, waayo maxaa yeelay ajarna waa laga helayaa, maslaxadna waa laga helayaa, caafimaadna waa laga helayaa.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Ibraahim Maxamed Yuusuf Timanjilaac ayaa sheegay in maamulka degmada uu u bandhigay ganacsatada fikirka dhismaha waddooyinka dhex mara suuqa si looga baaqsado dhiiqada iyo wasaqda xilli roobaadka. Sidaa darteed waxay ganacsatadu sameeyeen isxilqaan iyo inay iskaashadaan maamulka degmada ee ganacsatada. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlaha lagu hagaajinayo waddooyinka suuqa dhex mara iyo sidoo kale in xitaa xaafadaha dhexdooda waddooyinka mara iyaguna la hagaajiyo si magaalada ay u noqoto magaalo bilic wanaagsan.
Khayr Allah siiyo ganacsatada qaybo ka mida baa nagala shaqaynayay. Annagu kharashka lagu sameynayo qaybo ka mida waxbaanu ku leenahay. Kan hadda ugu dambeeyo dhinacan masaajidka Masjid Nuur iyo aaggan laga sameynayo, waxaa waaye degmada iyo dad ganacsataa baa iska kaashanaya. Xaggaas iyo ambulatorio waa laga sameeyey iyadana. Fekerkan annagaa leh, ganacsatadana wixii aan wada shaqayn karo waxa waaye waa wada shaqeynaa. Magaalada inta dhimanna waxaan rabnaa baalka interloga in la wada dhigo. Dad waxaanu marar badan idaacadaha kaga hadalnay, xataa dadka kale oo ganacsatada laamiga kasoo horjeeda, marshabiyeedyada nin walba gurigiisa hortiisa inuu dhigo interlogaas. Magaalo nadiifa oon boor lahayn oo biyo fadhiyin baan rabnaa inay noqoto. Shaqadaa marka waa socotaa, dadka qeybba marbay isxilqaamaysaa. Hadda suuqii wadadan dhinacana waa laga soo galay, xaggana waa laga soo galay. Waxaa noo dhiman hadda dhinacan Dahabshiil iyo halkaas dariiqaasna in iyadana la sameeyo. Waxaana rajeynaynaa haddii Alla idmo bilahan soo socda dhammaan magaalada suuqaas magaalada oo Suuqyare iyo inta aagiisa ah inay interloga la wada dhigo. Inta weliba waxaan hadda ku dadaalaynaa xilliyada roobka inta ka horeysa in wax badan lasii qabto insha Allahu. Barnaamijka degmadu iyadaa ka soo baxday fikirkaas, ganacsatada waa nala qaateen qaybo ka mid ah. Qaybaha kalena waxaan rajeynaynaa inay nala qaataan dhowaan oo iyadana aanu kulli iyada oo nin weliba hortiisa sameynayo. Waxa la isku daro, haddii la iskaashado dadku waxbuu qaban karaa.
Kaasina waxa uu ahaa waryahayaga Cabdifataax Cali Maxamed Daljir. Ciidamada Soomaaliya ayaa waxa ay ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay ku wajahan yihiin deegaanka Ceelbuur, sida warkani uu ku eegayay waryahayaga mar kale Nuur Bashiir Cali.
Qaybtooda deegaanada Galmudug ayaa ku dhawaaqay inay qaadi doonaan howlgal ballaaran oo marka ugu horeysa lagu xoreyn doono degmada Ceelbuur oo Shabaab ay gacanta ku hayaan. Taliyaha waxa uu sheegay in ay diyaariyeen ciidankii xoreyn lahaa deegaanada ay joogaan Al-Shabaab, dadka shacabka ahna looga baahan yahay in ay diyaargaroobaan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in xuquuqdooda loo dhammaystiri doono ciidanka cusub ee dhowaan kusoo biiray ciidanka, loona tababaray si loo xoojiyo howlgalka. Hadalka taliyaha ayaa yimid xilli wasiirka amniga Galmudug uu shalay ku dhawaaqay howlgal weyn oo Shabaab looga saarayo deegaanada Galmudug.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay hogaamiyaasha mucaaradka ay ka qaybgeli doonaan shirka doorashada, sida warkan ay ku eegeysay waryahayaga Raaxrays.
Ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa sheegay in kulankan la filayo in uu ka dhaco magaalada Muqdisho uu yahay mid muhiim u ah mustaqbalka Soomaaliya iyo heshiis laga gaaro muranka hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in kulankan ay soo qabanqaabiyeen beesha caalamka iyo sidoo kale ay dhaqaale badan bixin doonaan si loo helo hanaan doorasho. Ergeyga ayaa sidoo kale xusay sidii murankan muddada sanadka ku dhowaad ka socday uu curyaamiyey adeegsigii kale ee muhiimka u ahaa dowladda Soomaaliya. Waxaan xusayaa in aan doonayno Soomaalidaas taageero dhanka dhaqaalaha ah. Taas waxaa naga codsaday xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana ku raacay xafiiska madaxweynaha. Waxaana diyaarinaynaa teendho ama hool uu ku yaalo garoonka diyaaradaha, waxaana bixin doonaa dhaqaalaha gobolka dalka lagu keeno ergooyinka maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale AMISOM waxaan kala shaqaynaynaa sugidda ammaanka. Waxaan rajeynaynaa in wadahadaladani ay sii socdaan iyagoo ka dhacaya meel ammaan ah sida ay isku raaceen madaxda Soomaalida, ayuu yidhi ergeyga Qaramada Midoobay ee u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Waxa uu sidoo kale sheegay in mas-uuliyiinta muhiimka u ah hanaanka doorashooyinka Soomaaliya ay ka mid yihiin madaxweynaha Farmaajo, ra-iisul wasaare Roob, hogaamiyaha maamul goboleedyada, madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Axmed.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay wariyahayaga. Dooda Soomaaliya oo maanta maxkamadda ICJ ay ka dhegaysan doonto. Mar kale Maxamuud Saciid Axmed Boysi hasii dheereeyay qodob kale.
Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa maanta in ay maxkamadda adduunka ICJ dhagaysan doonto dood afeedkeedii ugu dambeeyey, iyadoo wafdiga Soomaaliya rajo weyn iyo kalsooni muujiyeen. Maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ayaa 3da galabnimo ee maanta dhagaysan doonta dacwadda gunaanadka badda Soomaaliya, kadib markii ay diiday maxkamaddu codsigii Kenya ee ahaa in ay dib ugu soo laabato dhagaysiga dacwadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa xaqiijiyey in maxkamaddu qaadatay go'aankaas, iyada oo dowladda Kenya dhagaha ka furaysatay. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in dacwad sii geyn doonto Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay si qiil kale ugu raadiso arrinta dacwadda badda. Laba qodob oo Kenya horey usoo gudbisay ayaa lagu sheegay in COVID-19 uu dhaqaala yari dalka u horseeday iyo in dacwadda badda lagu soo daro weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel ku yaala magaalada Nairobi 2 sano ka hor.
Waagaag dhegeystayaal, saaxiib yaal, weli waxaa la socotaa warka duhur idaacadda Radio Kismaayo. Goordhow qodobkii dibadda ayaa inoo soo socdaa. Kadib geeridii madaxweyne Magufuli, Samia ayaa noqon doonta haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqota Tanzania, balse waxaa ka horeynaysa xubintii ciyaaraha. Qodobka dibadda waan usoo laaban doona. Xubintii ciyaaraha kusoo dhawaada, saaxiib yaal, ee duhurnimada maanta. Door wanaagsan dhegeystayaal, saaxiib yaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka dur. Waxaana kusoo qaadan doonaa tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel ayaa sheegay in kooxdiisa Chelsea ay tahay kooxda sida weyn looga cabsanayo In ay wareega sideedamaadka Champions League ay koox walba ay kusoo aado kooxdeeda waa laga baqayba. Tuchel ayaa sidaasi sheegay in kooxdiisa ay tahay kooxda ugu cadcadka guuleysiga Champions League xilli ciyaareed, kadib markii xalay iska xaadirisay wareega sideedamaadka Champions League, kadib markii ay garaacday kooxda Atletico Madrid, hore iyo gadaalna ay u martay oo 3 gool iyo 0 ay ku garaacday. Blue ayaa haatanba sugaysa isku aadka sideedamaadka Champions League maalinta Jimcaha xilli la gaaro wareega sideedamaadka. Markii ugu horreysay tan ilaa iyo 2014-kii ayay markii ugu horreysay soo gaartay baa leeyahay kooxda Chelsea. Marka macalin Tuchel Chelsea waa soo kaxeeyey. Fabio Capello waa khabiir magacaabay kooxda ugu cadcadka guuleysiga Champions League xilli ciyaareedkani. Tababaraha khabiirka ah Fabio Capello ayaa magacaabay kooxda ugu cadcadka guuleysiga Champions League xilli ciyaareedkani. Lixda kooxood ilaa iyo haatan iska xadiriyay wareega sideedamaadka, iyadana laba kooxood ay la sugayo caawana dhamaystiri doonaan wareega sideedamaadka Champions League: Real Madrid, PSG, Borussia Dortmund, FC Porto ilaa iyo haatan iska xaadiriyay sideedamaadka. Chelsea iyo welibana waa iska soo xaadiray Lazio oo la ciyaaraya Atletico Madrid iyo weliba kooxda kale lagu magacaabo Lazio oo Borussia Bayern Munich ay wada ciyaarayeen. Fabio Capello ayaa waraysi uu siinayay shabakada Sky Sports waxa uu sheegay kooxda Manchester City inay haatan ugu cadcadday ku guuleysiga horyaalka Champions League ee Europe, taas uu sheegay in macallin Pep Guardiola uu muujinayo macalimadiisa khabiirka ah, taas uu sheegay in kooxda wax kale uu ka dhigay, laakiin ilaa iyo haatan waxa ay kooxda Real Madrid aynan kasoo jirin shaxda uu soo magacaabay, isagoo sheegay kooxda labaad inay noqon doonto kooxda Bayern Munich, tan saddexaadna ay noqon doonto kooxda Chelsea. Wakiilka Ashraf Xakiimi ayaa ka jawaabay warara la xirinaya in xidiga uu Arsenal ku biiri doono Ashraf Xakiimi. Wakiilka Ashraf Xakiimi ayaa sheegay in xidiga wakiilka uu ka yahay uu ku faraxsan yahay kooxda Inter Milan, in xiisana uu ka helaya kooxda Arsenal, xilli la rumaysan yahay in Hector Bellerin isaga tagay kooxda Arsenal xagaagani. Gunners ayaa doonaysay saxiixa daafaca midiga ee cusub ay keensato, taasoo ay doonaysa in xidiga Ashraf Xakiimi ay oo lacagtiisa lagu qiimeeyay 40 milyan oo euro inay kala soo wareegtay Inter Milan. Kasta wararka qaar ayaa sheegay in Arsenalba ay doonaysa xidigaas, laakiinse wakiilkiisa ayaa biyo qabow ku shubayay arrinka kasoo yeeraya Arsenal, taas uu sheegay in Inter Milan uu ku faraxsan yahay iyo weliba macalina Antonio Conte inuu ka hoos ciyaaro xidiga lagu magacaabo Ashraf Xakiimi ee garabka midig ka ciyaara ee daafaca. Dhanka kale, kulamo ayaa caawa la ciyaaraya, kuwaasoo Europa League Arsenal iyo weliba Olympiacos 3 saac oo 5 daqiiqa dhiman ayay soo gelaysaa. Diamond iyo weliba Tottenham waxay soo gelaysaa sidoo kale 3 saac oo 5 daqiiqa dhiman. Sidoo kale Shakhtar Donetsk iyo Roma isla 3 saac oo 5 daqiiqa dhiman ayay soo gelaysaa. Kulamada kale, Molde iyo weliba Granada waa 3 saac oo 5 daqiiqa dhiman. AC Milan iyo weliba Manchester United waxay soo gelaysaa saacadda markay tahay 5ta habeenimo. Isla 5ta Diamond iyo Villarreal ayaa soo gelaysaa. Young Boys iyo weliba Ajax ayaa soo wada gelaya oo caawa la ciyaaraya kulamada ee lagu magacaabo Europa League. Xubintii ciyaaraha warka duna, dhegeystayaal saaxiib yaal, waa egeynta. Waa hagaag, dhegeystayaal saaxiib, inta ayna kaga imaan xubinta ciyaaraha warka dur halkadi kala socoteen warkaasi xubinta ciyaaraha waa idaacadda Radio Kismaayo. Iminkana ku diyaar garooba akhbaaraadka caalamka. Kadib geeridii John Magufuli, Samia waxay noqon doontaa haweeneydii ugu horreysay ee madaxweynaha ka noqon doonta Tanzania. Indhaha caalamka ayaa oo dhami waxa ay u jeesteen madaxweyne ku-xigeenka Tanzania Samia oo la dhaarin doona madaxweynaha cusub ee dalkaasi Tanzania kadib markii uu geeriyooday madaxweynaha dalkaasi. Sababta oo ah sida uu dhegaysanaya dastuur amba sida uu dhigaya dastuurka Tanzania ayaa waxaa loo dhaarin doonaa marwada Sami madaxweynaha cusub, iyadoona ay u adeegi doonto inta ka harsan 5ta sano ee Magufuli uu bilaabay shantaasi sano ee hore. Xafiiskan ayaa waxa uu banaanaan doonaa, xafiiskan ayaa waxa uu banaanka boodi doonaa geridii dartaasi kadib markii waxaa loo dhaarin doonaa madaxweynaha ku-xigeenka, waxaana lagu magacaabi doonaa madaxweynaha muddada aan dhammaanayn muddada 5ta sano ah oo ayna sii dhammaystiri doonto Saamiya. Haddii loo dhaariyo marwadani ayaa waxa ay madaxweynaha Tanzania waxa ay noqonaysaa haweeneydii ugu horreysay ee tan iyo madaxweyne Tanzania ka noqoto. Saamiya ayaa waxa ay hadda ay madaxweyne ku-xigeen Tanzania ahayd ayna 27-kii January 1960-kii ayay dhalatay, iyadoo imika ay tahay 61 sano jir. Siyaasadana ay muddo kusoo dhex jirtay, waxayna shaqada dowladda kasoo bilowday 1977-dii, taasoo ay na kaga soo birtay siyaasadda. Saamiya ayaa dowladda 44 sano ka hor ku bilowday shaqadeeda ka mid ahaanshaha kuwa ugu hooseeya ee maanta, iyadoona ay haysato xilka ugu sarreeya ee madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo iminka la doonayo in loo dhaariyo madaxweynaha.
Dalkaasi Tanzania. Dhegeystayaal, saaxiib yaal, warkii duur uu soo saaray wariyahayaga Maxamuud Cali Xasan Cadow, anigoo Alkhazala idiin akhrinaya duhurnimadan, saaxiib yaal, waa naga intaa warka ee kan xiga intaynu isugu imaan doonaa. Sidaas iyo dhegeystayaal, saaxiib yaal, waxaan idin leenahay amaana Allah.